Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, madaxda safaaradaha iyo wakiilada beesha caalamka, hay-adaha caalamiga ee kala duwan, gaar ahaan kuwa naga gacan siiya hanaankan, ururada bulshada rayidka, culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, bahda saxaafadda, howlwadeennada, khubarada barnaamijkan soo diyaarisay, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku soo dhowaynaynaa daahfurka shirweynaha hanaanka dib u dhiska dib u heshiisiinta qaran ee Soomaaliyeed oo aan maanta madashan u joogno, kaasoo qaybgalkiinnu waxay astaan muuqata u tahay muhiimadda dhabta u heshiisiinta, baahida aan u qabno iyo mudnaanta ay dowladdu u leedahay, taas oo ay markhaanti ka tahay sida mugga leh ee aada uga soo qayb gasheen hanaankan dib u heshiisiinta qaran. Wuxuuna ka kooban yahay fahan iyo ficil inoo horseedaya nabad, deganaansho, xasillooni iyo horumar bulsho. Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh, ujeedka sharcigan oo sarreeya loona sinaado dhowrista xuquuqda muwaadinka iyo shacabkeenna oo ka xorooba fikradaha guracan, ficilada colaadda iyo kala qaybsanaanta. Dalkeennu wuxuu soo maray colaado sokeeye, burbur iyo kala qaybsanaan bulsho, balse taas nama niyad jebin oo waxaana lagu tilmaamaa bulshada Soomaaliyeed inay tahay bulsho adkaysi badan oo culaysyo badan ka soo muujiyey, dulqaad fara badanna sameeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, hannaanka dhab u heshiisiinta waxaa wejigiisa koowaad wasaaraddu diyaarisay 2017, 2019, inkastoo aan la gaarsiin hadafkii la doonayey. Maxaa keenay dib u eegistan? Iyadoo laga duulayo halkudhigga dowladda ee ahaa Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah, iyo hirgelinta tiirka saddexaad ee xukuumadda dan qaran oo ah Soomaali heshiis ah. Si loo jiheeyo oo loo mideeyo dadaallada nabadda iyo ka hortagga xallinta khilaafaadka iyo heshiisiinta qaybaheeda kala duwan, dagaallada lagula jiro afkaarta guracan iyo argagixisada caalamiga ah, isbeddelka cimilada iyo nabaadguurka. Dowladda oo ahmiyad siinaysa arrimaha nabadaynta iyo heshiisiinta bulshada ayaa bilowday dib u eegis hannaan dhab u heshiisiin qaran bishii Diseembar 2022 si loo horumariyo, loo hufo, islamarkaana loo hagaajiyo gaabisyadii ku yimid hirgelinta qorshahan hannaanka wejigiisa koowaad. Dib u eegista hannaanka ayaa ku salaysan wadatashiyo ballaaran oo lala sameeyey qaybaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan saamilayda kala duwan sida saddexda heer ee hay-adaha dowladda, bulshada rayidka, daneeyayaasha, saaxiibada beesha caalamka. Hannaankani wuxuu tixgelinayaa aragti kala duwanaanshaha bulshadeenna ee dhinacyada siyaasadda, arrimaha bulshada iyo afkaarta. Mudanayaal iyo marwooye, hannaankan dhab u heshiisiinta iyo xallinta khilaafaadka waxa uu ka kooban yahay lix tiir ama qodob oo waaweyn oo asaas u ah barnaamijkan, kuwaas oo kale ah: abuuridda aragti mustaqbal la wada leeyahay, ka heshiinta dhibkii dadka Soomaaliyeed soo kala gaadhay xilliyo iyo heerar kala duwan, xoojinta wadajirka ummadda, ka hortagga iyo xallinta khilaafyada, dhisidda kalsoonida dadku ku qabaan dowladnimada, xoojinta ka soo kabashada diiftii iyo riiqdii colaadda, kobcinta iyo tayeynta aqoonta dhab u heshiisiinta nabadda iyo xallinta khilaafyada. Mudanayaal iyo marwooyin, hadafka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waa in ay Soomaaliya gaarsiiso siyaasad heshiis lagu yahay, la wada leeyahay, oo noo horseeda nidaam dimuqraadi ah oo talada loo celiyo shacabka Soomaaliyeed, taasoo ay dadka ku matalay doonaan Qof iyo cod, si looga guuro siyaasadda mugdiga ku jidha ee ku salaysan musuqa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar kale halkan ku caddaynaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaanta koowaad siinayso dardargelinta cadaaladda, nabadaynta, hirgelinta qorshaha hannaanka dib u heshiisiinta qaran sida ku cad tiirka saddexaad ee xukuumadda Dan Qaran Soomaali Heshiisa iyo qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan, NDP 9. Waxaan uga mahadcelinaynaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, hoggaamintiisa aragtidiisa ku aadan Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, hagiddiisa ku aadan midho dhalinta qorshahaas xukuumadda. Sidoo kale waxaan fursaddan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, ahna wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, saaxiibkay Danjire Axmed Macallin Fiqi, hoggaankiisii iyo aragtidiisii wanaagsanayd muddadii uu xafiiskan joogay iyo dadaaladii uu ku bixiyey ka guulgaarista howlaha dib u eegista hannaanka dib u heshiisiin qaran. Ugu dambayn, mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta sharafta leh, wasaaraddu waxay xaqiijinaysaa lahaanshaha bulshada Soomaaliyeed ee hannaankan dhab u heshiisiinta, waxaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay taageeraan geedi socodka hirgelinta hannaankan dhab u heshiisiinta qaran, qaybna ka noqdaan hirgelintiisa. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinaynaa saaxiibbada beesha caalamka ee taageera dadaallada nabadaynta iyo heshiisiinta, garab istaaggooda joogtada ah oo ku aadan hannaankan, si gaar ah taageeradii ay ka geysteen diyaarintii hannaankan dib u eegistiisa. Waxaan rajaynaynaa in ay nagu garab siiyaan hirgelinta qorshaha 5ta sane ee hannaanka dhab u heshiisiinta qaran 2024, 2029. Waxaan isu rajaynaynaa Soomaali nabada, heshiis ah, dimuquraadi ah oo qofna aan laga maarmin. Soomaaliya guul.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.